Hay'adda samafalka ee Biri iyo hay'adda horumarinta ee Durar oo deeq taageeraha ka helaya bulshada Kuwait ayaa shacabka barakaca ee ku jira xerada Qoloji gaadhsiiyey 1300 oo neef, taasoo ay ugu talagaleen in shacabka xoolahan uga faa'iidaystaan munaasabadda Ciidul Adxada. Maxamuud Axmed oo ah mas-uul ka tirsan hay'adda samafalka ee Biri iyo Mustafa Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay'adda horumarinta ee Durar ayaa faahfaahin dheer naga siiyey deeqdan maanta ay qaybiyeen.
Maanta oo Arbaco ah oo Yowmul Ciid al Adxa ah, waxaanu joognaa xerada qaxootiga ee barakacayaasha, dadka masaakiinta iyo fuqarada ah ee barakacayaasha ee waddanka kusoo barakacay oo muddo dheer halkan deganaa ayaa waxaanu u keennay oo ay u keentay hay'adda Biri Development Association, hay'adda samafalka ee Biri. Waxay u keentay adhi Ciidul Adxa ah oo ilaa 1300 ah ayaan hadda adhi halkan lagu hayaa, ilaa 1300 oo neef oo adhiya oo Ciidul Adxiyada ah oo ay magaranaysaa deeq ka timid walaaladeen dowladda Kuwait. Waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee dowladda Kuwait ayaanu markaa soo gaarsiinay xerada qaxootiga barakacayaasha. Adhiga tiradiisu waa 1300 oo neef iyo siyaado. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa inaanu ka farxinno maalinka ciidda ah dadka qaxootiga ee barakacayaasha ee walaaladeenna. Dadkii soo dhiibtay deeqdan ee waxa weye muxsiniintaana Ilaah subxana wa tacaala ka ajir siiyo.
Maanta waxaan joognaa kaamka Qoloji, gobolka Faafan. Waxaan goobtan u nimid inaan fulinno mashruuc khayri ah oo udxiyo ah, in kaamkan ay ku soo barakaceen dadka fara badan ee Soomaaliyeed inaan kala qayb qaadanno. Waxaana fulinaysaa hay'adda Durar ee horumarinta, hay'adda horumarinta ee Durar. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta waxaan halkan ku gowracnay adhigan udxiyada ah oo ay la soo baxeen dad muxsiniina oo khayr qabayaal ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkii la soo baxay sadaqadan inuu Ilaahay ka aqbalo, khayr badanna uu siiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay mashruucan khayriga fulintiisa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa, meeshan baahi weyn baa ka jirta, dad ilaa dhowr iyo toban kun oo qoys ah oo Soomaaliyeed oo soo barakacay baa degan. Marka cid kasta oo wax u qaban karta, ama udxiyo ha noqoto, ama dhismo ha noqoto, ama tacliin ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, inay dadka masaakiinta ahee meesha ku xaraysan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ay ka soo qayb qaataan caawintooda. Marka intaas waan u mahad celinaynaa.
Dhankooda shacabka ayaa uga mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay deeqdan maanta lasoo gaadhsiiyey, iyagoo intaasi raaciyey in deeqdan ahayd mid baahi weyn u qabeen, islamarkaana kusoo beegantay waqti munaasab ah.
Waxaan ugu mahad celinayaa maanta dadka walaalyaalaheen, hay'addan walaalyaalaheen oo muslimiinta ah oo na soo gaarsiisay maalinta farxeed weye, maalinta Ciidul Adxa. Dadka wala farxayaan, waad naga farxiseen. Ilaahay idinkana mahad iyo ajiraad iyo khayr Allah inka siiye. Marka dadkiina xilli kasta waxaa weye waad aragtaan, waad aad mataqana u tabaalaysan, ama xillihii horena waad noo keenteen, haddana waxaan u malaynaa inaad mataqana arrintan sii wadi doontaan. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda noo keentay ee na soo gaadhsiisay wanankan Ciidal Adxada, noo keentay masaakiinta iyadan Qoloji joogta ee nagu soo caawisay iyaannu u mahadnaqaynaa aad iyo aadna. Waanu hay'adda Bir waannu u mahadnaqaynaa, hay'adda Bir waannu u mahadnaqaynaa, maadaama ay si fiican inoo soo gaadhsiisay wananka, ay si fiican inoo soo gaadhsiisay masaakiinta Qoloji ku nool ay soo gaadhsiisay. Aad baan hay'adda Bir ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan baan ugu salaamaynaa.
Guud ahaan hay'adda Biri ayaa shacabka barakaci Qoloji markii afraad soo gaadhsiinaysa deeqdan noocani ah, iyadoo si guud hay'addu uga wado howlo tabarucaad ah guud ahaan deegaanka, taasoo ay ku garab istaagayso shacabka barakaca ah iyo kuwa abaartu ay saameeyeen.